Munaasabadani ballaaran oo ahayd mid ay xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore degmada Duruqsi Mawliid Maxamuud iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi ee gobolka Togdheer Jaamac Shawr Cilmi ayaa ahayd mid si ballaadhan loo soo agaasimay, taasi oo ahayd mid ay kasoo qayb galeen guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer, isuduwayaal, salaadiin, cuqaal, waxgarad, ganacsato, haween iyo guud ahaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeynba waxaa munaasabadaasi ballaadhan ee xil wareejinta halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore degmada Duruqsi Mawliid Maxamuud Cali iyo guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi Jaamac Shawr Cilmi, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Marka hore waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba shacabka reer Duruqsi, 23-ka tuulo ay xukunto, oo si aad iyo aad iyo aad u qiimo badan intii aan mas-uulku ahaa iila shaqaynaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Degmadanu waa degmo aad u weyn, waxay xuduud la leedahay Itoobiya, waana degmooyinka runtii taariikhda kule gobolka Togdheer iyo geyigan aynu joogno. Iyaduna waxay maanta nasiib u heshay in si wanaagsan oo sharaf leh hadba ninka hanan kara loogu soo magacaabo. Qodobka koowaadaan saaka ku faanaya waxa weeyaan degmada Duruqsi waxaan ka hirgeliyey inay shaqeeyaan shuruucda dawladnimo oo laysu daba taago maamulka degmada. Waxyaabaha ugu mudnaa ee aan runtii odhan doono waan ku faani karnaa waxaa ka mid a degmada Duruqsi waxyaabihii dalka ka dhacaayey inay beri ka noqotay oo aanay wax nabadgelyada darra ay mar qura aanay ka dhicin. Waxyaabahaan ku hamiyaya waxaa ka mid a degmada Duruqsi inay noqoto degmo la wada leeyahay oo federaala oo ummaddu isugu timaaddo. Taasuna waxay tusaale u tahay dawladnimada iyo wada noolaanshaha degmadu inay ku xidhan tahay dadka madaxda ka ay hogaaminaya inay kala kaankaan noqdaan. Guddoomiyaha gobolka iyo madaxda kaleba waxaan leeyahay saaka degmada Duruqsi waxaan runtii ii muuqanaysaa ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Heero maalintuu xilka wareejinayey waxa uu yidhi kii ka saari lahaa waa kan. Waxaan leeyahay Duruqsi kii ka saari lahaa waa kan. Aniguna waxaan ahay nin magaalada oo macallina oo dadkan ka mida, insha Allahu tacaala anna garabkiisa ayaa noqon doonaa, waana la shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxa weeyaan walaalayaal inaynu nabadgelyadeenna ilaashanno, maamulka la shaqayno, isku duubnaanno. Maamulka waxba ma qabto haddaan lala shaqaynin. Inay dhammaan inaynu sidaa u soo camirnay maamulkeennana aan la shaqayno ayaan aad iyo aad idinku boogaadinaya.
Waxaan u xamdinaqayaa wafdida meel kasta ka timi dhammaan. Marka hore waan u mahad celinayaa reer Duruqsi, guddida iyo odayaasha iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waxaan leeyahay marka hore aniga dardaaranka yaallaa waxa weeyaan waa in marka hore reer Duruqsi ay la shaqeeyaan. Waxaan leeyahay horta guddoomiyaha la tashan waayaa guddida ee odayaasha magaalada la tashan waayaa ee waxgaradka magaalada la tashan waaya waxaanu lahayn buu doonayaa. Marka hore sidaa ogaada. Reer Duruqsina mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay la shaqeeya, iiguna duceeya xilka dhammaantiin wafdidoo.
Waxqabadka koowaad waxaanu survey garaynay degmada iyo tuulooyin ka mid ayaannu survey-yada ka saarray. Duruqsi waxaannu survey garaynay inta dhulka grade B-da wixii ka bilaabma ayaannu survey garaynay. A-da horaa loo survey gareeyey. Degmada waxaannu ka hirgelinay sharciga dhulka la yidhaahdo. Sharcigaas 13-ka degmaba waa ku saxeexanahay, guddoomiyaha gobolkuna wuu ansixiyey. Sharcigaasi wuxuu ka mid yahay dhulkuu ka hadlayaa, wuxuu ka hadlayaa waxyaabaha aroosyadoo kale iyo waxyaabaha dhaqanxumada. Runtii muxuu ahaa dee guddoomiyaha cusubna waa soo dhowaynaynaa, waana la shaqaynayaa sidaanu guddoomiye hore ula shaqayn jirray. Guddoomiyaha iyagii horena waa sii sagootiyaynaa.
Dhankooduna waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madax iyo matasharaf kala duwan, kuwaas oo soo dhoweeyey islamarkaasna bogaadiyey guddoomiyaha cusub ee degmada Duruqsi.
Guddoomiyaha la shaqeeyo. Duruqsi waa magaalo magac weyn, waa magaalo fac weyn, haddana waad arkaysaa kaabayaasheedu inay dambeeyaan. Waxaan farriin u dirayaa dadka Duruqsi ka soo jeeda in Duruqsi horumarkeeda laga qayb qaato, maamulka la shaqeeyo.
Waxaannu soo dhowaynaynaa guddoomiyahan degmada ee cusub ee la soo magacaabay. Waxaananu sagootaynaa ninkii halkan ka hadlaya guddoomiye ahaa oo nin aad u balaaqad wacan ahaa, kaana waa sagootaynaa.
Guddoomiyaha cusub xilka Allah kugu asturo. Guddoomiyihii horena waxaanu leenahay xilkii aad soo qabatay Allah kaa saa'isiiyo.
Laakiin dadweynaha reer Duruqsi waxaan u sheegayaa, horta ninkan aannu maanta wadna ee gelbinanna waa nin aad uga qiimo badan. Isbeddella aa arki doontaan waxaan u malaynayaa si dhaqsaa.
Waxaannu sii sabootiyaynaa guddoomiyihii hore ee xilka magaalada degmada ka hayey Oo runtii ahaa nin codkar ah, nin wax ku ool ah, nin magaaladu ay jeceshay ah, waannu sii sabootiyaynaa.
Ka daris ahaan iyo ka degme ahaan waxaannu insha Allahu ballan qaadaynaa inaannu maamulka cusub aanu sidii hore iyo si ka sii wanaagsan ula shaqayno.
Guddoomiyaheennii Duruqsi ee goobtaa ka tegey aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nin xishooduu ahaa, nin xigaala buu ahaa, nin waxtara buu ahaa. Waxaan soo dhowaynayaa guddoomiyaha ee Ilaahay sharaftiiyo cisigiiyo cindiga saaray, Jaamac Shawr.
Guddoomiyaha cusubna waxaan leeyahay, xilkaa Ilaahay kuu dhibay ee Ilaahay kuu gartay, annaguna aan isku kaa garab taagnay, Ilaahay ha kugu asturo.
Waxaan kaloo aad u salaamayaa oo aan aad u soo dhowaynayaa oo aan leeyahay gurigaagii baa timid, magaaladaadii baa timid, dadkaagii baad u timid, Jaamac Shawr Cilmi.
Waxa weeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada waanu soo dhowaynaynaa, guddoomiye horena waanu sagootinaynaa.
Magaalo warbo qurux badan, dad kalehabaa quruxsaday, ismaqlay, isdabagalay, iskaashaday. Marka wax walboo lagu bixiyaa waxay noqonaysaa.
Waxaan leeyahay reer Duruqsiyow, degmadu waa degmo weyn oo qadiimiya. Waxaan leenahay war ha la sameeyo dadaal iyo kobcin iyo horumarin, maskax iyo muruq baa la isugu geeyo degmada, hana laga shaqeeyo.
Dee guddoomiyihii horena waa u ducaynay, waanan u ducaynaynaa. Jaamac Shawrna, guddoomiyaha cusubna, waxaanu leenahay dee annagu waanu soo gelbinno, waa idiin keennaye, sida ka dhigtaan iyo sida ula shaqaysaan unbay tahay.
Guddoomiye hore waxaan leeyahay Ilaahay intaad qabatay miisaanka xasanaadkaa ku saaro.
Waxa weeye ninkan aanu maanta idiin wadnaa waa nin aanu idiin soo xullay, waa nin qaranku idiin soo xulay, waa nin sifaad leh, sifaad diineed leh, dhaqan diineed leh, waa nin isku wadaya sidaannu ku naqaanno degmada dadka reer Duruqsi ee degmada yaalla. Waa nin aannu ku ognahay inuu waxa weeye dalka iyo dadka wax idinka keenayo.
Wixii wanaagsanaa ee uu qabtay Mawliid Maxamuud Yuusuf intii uu joogay degmadan Duruqsi, oo ay ugu horrayso nabadgelyada iyo inuu soo gaadhsiiyey Duruqsi ama uu ku fidiyey dowladnimada. Waxaan kaloo u ducaynayaa Jaamac Showr Cilmi in Ilaahay xilka ku asturo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya bulshada reer Duruqsi mar labaad iyo mar saddexaadba. Aad baa u mahadsantihiin.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga qaranka Somaliland.